Eedeysanaha ayaa ah eedeenna ka ah eedeysanaha saddexaad ee eedda. Markii tiriska eedda laga fiiriyo, eedeysanahaas ayaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimo ku-xigeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda 26-dii bishii tobnaad 2019 ilaa Agost 2023, oo markii ugu dambeysay oo baxsanayay ay ahayd eedeysanaha oo uu cadaaladda ka baxsaday. Intaasoo dhan wuxuu ku magacawnaa agaasimo ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, agaasimo ku-xigeen guud. Warqadan oo ka soo baxday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu caddeeyey inuu xilligaas uu la magacaabay ilaa xilligaasna uu joogay, oo ah warqadda magacaabista ninka la yidhaahdo Cusmaan Xasan Cosoble, inuu hay-adda ka tirsanaa xilliga shaqadaasna uu haya caddaynaysa. Eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble waxaan ku eedeynaa 241, sababtoo ah waxa uu ku qabtay akoonkiisa gaarka ah oo Salaam Bangi uga furan lacag dakhli dowladeed oo ka soo xaroon jiray gobollada, kaas oo ah iskugu jiray fiiso kordhin iyo lacag baasaboor. Eedeysanaha ayaa hanti dhowrku waraysi la yeesheen 16-kii Julaay 2023, kaas oo ay wax kaga weydiiyeen shaqadiisa. Waxaas ka horreeyey waraysi laga qaaday 10-kii Julaay 2023, waraysigaas oo gebi ahaanba uu ku dafiray arrinta la xidhiidha inuu akoonkiisa gaarka ah lacagta uu ku qaban jiray dowladda. Balse waraysi dambe oo laga qaaday oo ku taariikhsan 16-ka Julaay 2023 ayuu qirtay in lacagtaas uu ku qaban jiray akoonkiisa, wuxuuna ku sheegay waraysiga, wuxuu yidhi agaasimaha guud ayaa amri kara, iina amray inaan lacagtaas akoonkayga ku qabto, sida uu kaga jawaabay su-aasha lixaad ee la weydiiyey, taasoo ka dhigan in agaasimaha ku-xigeenka hay-adda socdaalka jinsiyadda awood ma u leeyahay horta inuu la macaamilo maamul goboleedyada xafiisyada ka furan ee hay-adda socdaalka jinsiyadda, taas oo jawaabteedu noqonayso maya hadduusan agaasimaha guud u amrin. Agaasimaha guud hadduusan u amrin ma la macaamili karo, taasoo ka dhigan in akoonkiisa in lacagta lagu qabto sida isaguna uu sheegayo, lacagtaasna lagu isticmaalo amarka uu ka yimid agaasimihii ka sarreeyey. Maxaa yeelay saraakiisha ka shaqeysa maamul goboleedyada iyo laamaha uu ku leeyahay xafiiska hay-adda socdaalka jinsiyadda waxaa soo process gareeya maamulkaas cidda mas-uulka ka ah, waxaana magacaaba agaasimaha guud, taasoo ka dhigan agaasimo ku-xigeenku inuusan awood ku lahayn. Balse arrinta loo haysta ayaa ah Cusmaan Xasan Cosoble inuu akoonkiisa oo magaciisa uu ku qoran yahay oo Salaam Bangi ah uu ku qabtay lacag dowladeed, lacagtaas oo asagoo ku isticmaalay, lacagtaas oo ah fiisa kordhinta. Lacagtaas lagu qabtay akoonka eedeysanaha uu ku eedeysan yahay ayaa gaaraysa 408,000.
$408,221. Lacagtaas ayaa ka kala timaaday Jubbaland. Jubbaland waxaa ka timaaday lacag fiisa kordhin ah oo dhan $119,930. Taasoo lagu ogaaday in lala xiriiray laanta Jubbaland qofka ugu magacaaban immigrationka oo la weydiiyey. Markii la weydiiyeyna uu sheegay in lacagtaas ay kusoo diri jireen akoonka Cosoble, lacagtaasna ahayd fiisa kordhin. Lacagta ay qabtaan oo fiisa kordhintana 20% ka mid ah inay akoonkaas kusoo diri jireen ayay ku caddeeyeen. Jubbaland warbixin ka soo baxday oo sheegaysa in akoonkaas ay ku shubi jireen lacagtaas iyadoo faahfaahsan oo iskugu xiran bilbil ayay soo gudbiyeen oo ay ku caddaynayaan in akoonkaas ay ku shubi jireen lacagtaas fiisa kordhinta ah dhanna $119,930. Hirshabeelle ayaa iyaguna soo caddeeyey in fiisa kordhin lacaga ama dalkujoog kordhin dalkujoog ay kusoo shubi jireen akoonka Cosoble, lacagtaasoo dhan $35,850. Lacagtaas oo sida ay sheegeen ay kusoo shubayeen akoonkaas 2021 ilaa 2023. Taasna waxaa soo caddeeyey email ahaan u soo caddeeyey laantaas qofka mas-uulka u ah xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Galmudug ayaa iyaguna soo diri jiray fiisa kordhin dhan 20%, waxayna lacag dhan $89,122 kusoo shubeen akoonka uu Cusmaan Xasan Cosoble uu maamulayey. Taasoo ay ku caddeeyeen email ay soo direen kuna sheegeen in lacagtaas ay soo diri jireen ahayd visa extension, ayna kusoo diri jireen akoonka Cosoble. Puntland ayaa iyaguna kusoo diri jiray akoonkan lacag baasaboort oo dhan $2. Lacagta baasaboorka $98 waxay kusoo diri jireen akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, $2 oo ka midana waxay kusoo diri jireen akoonka Cosoble. Lacagtaas oo isugeyntoodu gaarayso $84,063, taasoo ay ku caddeeyeen in akoonkaas ay kusoo shubeen lacagtaas ayna ahayd lacag baasaboort oo $2 oo Puntland laga qaadi jiray ay ahayd. Caddeymahaas ayaa dhammaan caddeynaya in lacagtaas kusoo dhacaysay akoonnadaas ay ahayd lacag hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo loo maamulay si khalada, laguna maamulay akoon gaar ah, laguna isticmaalay. Waxaa kaloo jirta 408,221-ka lacagtaas markii la isku daro waxaa dheeraad ku ah $79,246. $79,246 Waa lacag ayaduna kusoo gelaysa akoonka Cosoble bassabort, lacag bassabort lacagtiisa kusoo gelaysaa. Badanaana waxay ka imaanaysaa gobollada waqooyi, gaar ahaan Burco iyo Hargeysa iyo meelahaas ayay kasoo gelaysaa lacag magacaas lagu soo dhigayo. Eedeysanaha wareysiga laga qaaday wuxuu ku sheegay, aanu maxkamadda la wadaagayno, in akoonkiisaas aan wax kale loo isticmaali jirin, keliya loo isticmaali jiray lacagtaas in lagu soo shubo laguna isticmaalo. Lacagtaas oo ka dhex muuqanaysa akoonka in la isticmaalay oo aysan u dhicin hay-adda, ee uusan u dhicin dowladda. Lacagtaas dhan 408,221kaas dollar, dhammaan lacagtaas $1 oo ka mida laguma shubin khasnadda mideysan ee dowladda, waxaa lagu isticmaalay akoonka Cosoble isaga, sida wareysigiisana uu ku sheegayo lacagtaas inay la isticmaalay.
Totalka oo aad sheegtay oo 79,246 laga jaraa waa ku jirtaa soo su-aal kale, akoonkan Cosoblaa si gaar ugu qoran miya?
Waa ku dhex jiraa, waa ku jiraa. Haa. Si gaar ugu qoran, haa. Akoonkan lambarkiisu waa Salaam Bangi ayuu ka furan yahay, waa 34060715. Dhaqdhaqaaqa u horreeya akoonkan wuxuu sameeyey 2021 bishii koowaad 7deedii. Akoonkan ayaa sida isaguna u caddeeyey lagana dhex arki karo transactionada ayaa loo isticmaalayaa lacagaha dowladda ee kasoo imaan jiray maamul goboleedyada, sida ku cad hadda immigration Kismaayo ayaa halkan ku qoran lacag ka timid, laanta dhexe ee Garowe lacag ka timid, laanta lixaad. Sidaas ayay ugu qoran yihiin lacaguhu ilaa iyo eedda meesha ku eg tahay oo ah 2023 bisha lixaad 30keeda. Eedeysanaha ayaanu ugu soo eedeynay laba qodob oo kala ah 241 oo ah lacagtii dowladda in uu xatooyo xoolo dadweyne ka qayb qaatay, ka qayb qaadasho xatooyo xoolo dadweyne oo ah lacagtaas fiisa kordhinta iyo lacagta baasboortka ee ka imaan jirtay gobollada laguna soo shubi jiray akoonadiisa, halkaasna lagu isticmaali jiray. Sidoo kalena waxaan ku eedeynay qodobka lacag dhaqista, qodobka labaad faqradiisa, qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo 28aad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada, taas oo aanu u adeegsanayno isla akoonkan Cosoble oo ah in lacag xaaraana laisku soo dhacday kabacdina lagu xalaaleeyey, saasna lagu isticmaalay, taas oo muujinaysa inuu sameeyey lacag dhaqis iyo hodmid sharci darro ah, uuna hodmay lacag dowladeed oo la rabay inay khasnadda mideysan ee dowladda ay ku dhacdo. Waxaan usoo gudbinayaa maxkamadda caddaymihii oo si gaara halkaas ugu jira, tii laga qoray, caddayntii laga qoray, magacaabistiisii iyo caddaymihii ay soo caddeeyeen gobollada ayna ku sheegeen lacagtaas in lagu shubayey akoonka dowladda. Waxaan kaloo la wadaagayaa maxkamadda akoonka aan u sheegay oo ah Salaam Banki uu leeyahay Cismaan Xasan Cosoble, oo ah kan lacagtaas lagu maamulay laguna isticmaalay, isla asagana ay ku dhex dhammaatay, taasoo ah eedayada nuxurkeeda meesha ay ku fadhido oo ah in lacagtaas ay ahayd lacag dowladeed loona isticmaalay si khalad ah.
U gudbayaa eedeysanaha labaad ee maxkamadda ay ogolaato oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Eedeysanahaas oo eedeena ka ah eedeysanaha koowaad ee eedda, kuna eedeysan qodobka 241 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 71, qodobka 255, qodobka 248 iyo qodobka lacag dhaqista faqradiisa labaad ee qodobkiisa labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Eedeysanahan ayaa ku eedeysan lacag dhan 3,540,118,000 oo dollar. Lacagtaas oo ah lacag uu ka qayb qaatay xatooyada xoolaha dadweyne. Eedeysanahan ayaa ahaa agaasimihii guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana loo magacaabay inuu agaasimo noqdo 2016kii bishii toddobaad 26deedii. Taasoo loogu magacaabay inuu noqdo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana xilka laga qaaday 2021kii bishii tobnaad 31deedii. Muddadaas u dhexaysay ayuu ahaa agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Balse eediisa ayaa ka bilaabanaysa eedeysanaha sida eedeenna ku qoran 2018 bishii koowaad 1deedii, waxayna ku eg tahay 2021 bishii tobnaad 31deedii. Eedeysanaha lacagta uu ku eedeysan yahay guud ayaa laba qaybood ah. Qayb waa lacagtii baasaboortka, qaybna waa lacagta uu la wadaagayo Cusmaan Xasan Cosoble oo asagu amray in lagu shubo sida caddayntiisa uu ku sheegayo akoonkiisa lacagtaas. Lacagtaas uu kaga eedeysan yahay lacagta dalkujoog gobollada iyo labada doolar oo Puntland ka imaan jirtay ayaa dhan $110,765. Lacagtaas ayaan ugu eedeynay inuu xatooyo xoolo dadweyne kaga qayb qaatay, sababtoo ah wuxuu oggolaaday Cusmaan Xasan Cosoble oo ah agaasime ku-xigeenkiisii inuu lacag dowladeed ku qabto akoonkiisa, kabacdina lacagtaas lagu isticmaalo, asagoo ahaa qofka keliya oo awoodda u leh inuu amro lacagtaas in lagu qabto akoonka gaarka ah. Sidaa darteed waxa uu qaadanayaa mas'uuliyaddiisa oo ah 241 oo in lacagtaas dowladda lagu qabto akoon gaara lana xado oo asagu ka qayb qaatay, taas oo ka bilaabanaysa 2021 bishii koowaad 7deedii kuna eg 2021 bishii tobnaad 30keedii. Lacagtaas oo sugeyn ah $110,765. Waana lacagta uu kaga eedeysan yahay gobollada oo Cismaan Xasan Cosoble akoonkiisa kusoo dhacday. Waxaa caddeymahan soo gudbinaya ka mid ah isla akoonka Cismaan Xasan Cosoble qeybta uu ku leeyahay oo gaar ayada aanu usoo jarnay, Intii uu ka ahaa agaasimaha guud lacagta lagu isticmaalay oo totalkeeda intaa noqonayso. Lacagtaas oo aanu aaminsannahay in xatooyadeeda uu qeyb ka qaatay, la-aantiisna aysan ahayn lacag uu isticmaali karo agaasime ku-xigeen guud hadduusan asagu ogeyn lana isticmaalin ama amrinba. Sidoo kale waxa uu kaga eedeysan yahay agaasimihii guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda inay maqan tahay lacag baasaboort oo la rabay inay ku dhacdo khasnadda mideysan ee dowladda, lacagtaas oo dhan $3,429,353. Lacagtaas iyo lacagtii hore isu goynteeda markii la isku daro ayaa noqonaysa lacagta eedda uu kaga eedeysan yahay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Lacagtan ayaa ka mid a lacagta guud ee eedda lacagta baasaboorada oo ku cad natiijada page-ka 17aad, taasoo ku sheegan in wadarta dakhliga baasaboorada ay maqan ay tahay $4,976,951. Lacagtaas ayuu ka yeelanayaa lacagta aan sheegnay oo ah saddexda milyan, 3,429,355, oo ah inta uu joogay agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda uu ahaa 2018 ilaa 2021 bishii tobnaad 31-deedii. Sida ku cad isla jaantuskaas, lacagta la rabay dowladda inay u dhacdo waa $41,804,998. Waa lacagta guud ee la qabtay baasaboortka. Haddaan wax yar halkaa faahfaahin ka bixiyo lacagta baasaboortka qofka muwaadinka markii loo shaqeeyo qaybo ka mid a Muqdisho, baasaboortka shacabka ee ordinariga ah Muqdisho, baasaboortka serviska ah iyo kan diblomaatiga ah, waxaa jira lacag ay la hari jireen si sharci darro ah hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ah $10 iyo $7 baasaboorka yar, baasaboorka weyn, qofka weyn iyo qofka yar baan ula jeedaa. Lacagtaas iyo lacag kale baasaboortka ayaa loo qaybiyaa lacagtiisa saddex qaybood: qayb shirkaddu qaadato iyo qayb dowladda u dhacda iyo qayb ee hay'addu ula hari jiray si sharci darro ah. Waxa eedaydu ku saabsan tahay ayaa ah qaybtii dowladda loo shubi jiray iyo qaybtii loola hari jiray sharci darrada. Sababtoo ah lacagta dowladda loo shubi jiray oo u qoondeeyeen ayaa lacag ka sii maqan tahay iyadana oo aan loo shubin khasnadda midaysan ee dowladda. Lacagtaas ayaa isku darkeedu noqonaya lacagtaas aan sheegay oo 4,996,951 ay ku eedeysan yihiin labada agaasimo guud una kala qaybsan mid walba intuu joogay.
Halkan waxaan kusoo gudbinayaa caddayn caddaynaysa lacagta dakhliga ee ku dhacday khasnadda mideysan ee dowladda, taas oo xisaabiyaha guud uu soo caddeeyey uuna ku sheegay in lacagtaas ay maaragtay ku dhacday khasnadda mideysan ee dowladda, lacag dhan 36,828,047. Waxaa jirta in lacagta 10-ka doolara iyo 7-da doolara la weydiiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ciddii u qaabilsan markaas oo joogtay oo agaasimaha maamulka maaliyadda ahaa, oo la weydiiyey wax u oggolaanaya hay-adda oo sharci ah inay lacagtaas la harto, hadday jirto in nala soo wadaago. Wuxuu sheegay inaysan jirin warqad ofishiyaal ah oo caddaynaysa in hay-adda socdaalka jinsiyadda la harto dakhligaas ka soo xarooda baasaboorka, taas oo caddaynaysa in hay-addii dhammayd oo shaqadan iska lahayd ciddii joogtay ee caddaysay in aan loo haysan wax sharci ah oo caddaynaya in lacagtaas la isticmaalo ama lagu shubto akoon gaar ah. Sidaa darteed lacagtan ayaa lagu isticmaalay akoonno gaar ah, akoonnadaas oo kan ugu weyn laga furay Amal Banki, laguna isticmaalay lacagta laga qabta baasaboortka noocyadiisa kala duwan. Waxaanu xisaabiyaha guud ee dowladda weydiisanay inuu noo soo caddeeyo akoonnada hay-adda socdaalka jinsiyadda ee u diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay oo wasaaradda maaliyadda ay u aqoonsan tahay akoonno sharciya oo u furan hay-adda socdaalka jinsiyadda. Wuxuu nala soo wadaagay afar akoon oo ka kala furan afar banki, oo Dahabshiil Banki laba akoon oo ka furan, Premier Banki akoon ka furan iyo Salaam Banki akoon ka furan. Akoonka lagu isticmaalay lacagta dowladda ayaa ah kan Amal Banki oo aanu maxkamadda la soo wadaagi doono, oo xisaabiyaha guud uu sheegay inuusan akoonkaas uusan hayn, taasoo ka dhigan in akoon aan u diiwaan gashanayn dowladda lagu isticmaalay lacag dowladeed, lacagtaas oo qeyb ka mid a la lunsaday oona ah midda eedaydu ay ku salaysan tahay. Akoonkaas hay-adda socdaalka uga furan Amal Banki ayaa lambarkiisu yahay 1011765971. Akoonkaas oo gebi ahaanba aan ka mid ahayn akoonada u diiwaan gashan xisaabiyaha guud ee dowladda, akoonkaas oo lagu isticmaalay lacagtii hay-adda socdaalka jinsiyadda, lacagta lagu isticmaalayna ay tahay lacagaha baasaboortka noocyadiisa kala duwan, kuwa ka imaanaya safaaradaha, kuwa ka imaanaya gobollada iyo kuwa Muqdisho lagu qabtaba. Akoonka ayaa shaqada keliya oo qaban jiray ah in lacagtaas lagu qabsato, lacagtaasna laga isticmaalo, hadhow lagala baxo. Qofka authority-ga u leh akoonkan inuu lacag ka saaro iyo awoodda u leh ayaa ah keliya agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda. Ma jiro qof kale oo awood u leh inuu ka saaro lacagta, taasoo ka dhigan in agaasimaha guud xilligii uu ka joogay hadda eediisa aan ku jiro oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Kofi Lacagta maqan xilligaas meesha lagu isticmaalay ay tahay akoonkan, laguna saaray check, aana la heli karin lacagtaas exactly meesha ay aaday. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa akoonkaas laga soo bilaabo 2018 bishii koowaad kowdeedii ilaa
Maama, kaas ma kaasa dambe ee ka soo qabo kuwan soo qaybta kama dhamaan cadeymaha.
Akoonkan Amal Bangi ayaa xilliga Koofi uu joogay oo eedda ku xusan oo ah 2018 ilaa 2021 waxaa lagu isticmaalay lacag dhan 28,388,000.
Xeer laali, inta aadan gelin akoonka Salaam Bank yaa iska leh?
Sabla iskale, laakiin qeybtan Koofi ayay gaar u tahay, intuu joogay ayaa caddaynaysaa lacagta lagu isticmaalay akoonkaas.
Akoonkaad ka sheekeynayso lacagaha lagu shubay soo kan?
Lagu shubay, haa, oo markii hore aan soo gudbiya soo dhammaystiran. Akoonkan Amal Bangi ayaa xilliga uu joogay Koofi waxaa lagu isticmaalay lacag dhan 28,388,174.67. Akoonkan ayaa aaminsannahay inuu yahay akoonnada sida sharci darrada ah loo furay, sidoo kalena loogu isticmaalay lacagta dowladda, sidoo kalena lacagta maqan ee dowladda ee la lunsaday uu yahay akoonka maynka u ah oo loo isticmaalay in lagu isticmaalo lacagta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Taariikhda uu ka bilaabanaya ayaa ah 2018 bishii koobaad kowdeedii, wuxuuna ku egyahay 2021 bishii tobnaad 30-keedii, intii uu joogay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Bangi statement miya?
Waa bank statement, ha.
Oo Amal.
Amal Bangi weeye. Waxaa kor ka saaran cidda saxiixi jirtay warqadda, cidda saxiixi jirtay Amal Bangi soo caddaysay saxiixa u koreeya oo akoonka saaran. Sidoo kalena waxaa ku lifaaqan Akoon uu leeyahay Kofi oo ah Salaam Banki, KYC-giisa oo caddaynaya in saxiixan asagu uu leeyahay.
Amal akoonkan Amal Banki cidda ka furtay yawa?
Waxay noo sheegeen akoonkan Amal Banki in markii hore iyadoo jirinba shirkaddu aysan lahayn waxa la yidhaahdo banki, ay marka ammaane ahaan ay u shaqayn jirtay 2014 meelaha in la furay, laakiin 2015 akoon laga dhigay.
Saxiix iyo KYC male miya?
Waxay noo sheegeen KYC-giisa inaysan hayn, laakiin saxiixiisa ayaa systemka ku jira nooga soo daabaceen oo u koray warqadda u koreysa oo caddaynaysa saxiixa saaran inuu yahay saxiixa Kofi, ayaguna ay caddaynayaan ay leeyihiin cid kale oo saxiixi jirtay ma jirto aan asaga ahayn.
Saxiix bis baa lacagta lagula bixi jira mase jeegaa jira, macnaha warqad caadi?
Jeeg ayuu lagu bixin jiray lacagta sida transaction laga arki karo. Jeegana cidda saxiixi jiray waa agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda. Sidoo kale maxkamadda waxaan la soo wadaagaynaa waxaanu bilowgii dacwadda aanu ku sheegnay in baasaboorska la sameeyey ama la xilliga eedda ay yihiin tira ahaan baasaboorro dhan 693,131 baasaboort. Baasaboorradaas oo aaminsannahay in ay yihiin baasaboorrada lacagtooda maqan tahay. Haddii aan u kala qaado baasaboorrada.
Inta xalal inta aadan gelin halkaas, folderkan aad soo gudbisay ama faylkan aad soo gudbisay, qayb waa Amal Banki, banki statementgeeda. Hay'addaa lacagta loogu qaban jira, lacag ku dhici jirtay hay'adda ay leedahay halkaas laga keeno. Waxaad sheegtay in qayb yaroo oo banki statementka akoon gaar ah uu leeyahay Kofi oo ku jiro. Maxaa?
Waxa akoonkaas u soo isticmaalnay saxiixa saaran akoon gaar uu leeyahay weeye uga furan meesha la yidhahdo Salaam Banki. Saxiixa saaran waa saxiixa Kofi, macnaheed saxiixan iyo saxiixa inay isleeyihiin oo saxiixa qofkan Amal ay soo caddeeyeen ee saxiixan saaran inuu yahay saxiixii Kofi uusan saxiix kale ahayn.
Okay.
Tirada baasaboorrada aan sheegnay ayaa baasaboorrada shacabka ah ee dadka waaweyn ee la sameeyey muddadaas baaritaanka ayaa waxay noqonayaan 583,212 baasaboort.
Ku celi.
583,212 waa baasaboorrada shacabka ee dadka waaweyn keliya. Sida ku cad jaantuska warbixinta lifaaqa koowaad bogga 22aad. Sidoo kale baasaboorrada ciyaalka ama jaylka oo la sameeyey xilligaas ee shacabka ayaa ah 91,274 baasaboor. Isugeynta baasaboorrada shacabka ee la sameeyey ayaa markaas waxay noqonaysaa 674,487 baasaboort.
Baasaboorada diblomaatiga ah ee la sameeyey muddadaas baarista ayaa dadka waaweyn baasaboorradooda waxay noqonayaan 5169 baasaboor, halka ciyaalka ay noqonayaan 1085 baasaboor. Isku darka diblomaatiga baasaboortka ee la sameeyey ayaa noqonaya 60254 baasaboor. Baasaboortka shacabka ah, baasaboortka shaqaalaha dowladda asagu waa dadka waaweyn keliya ayaa loo sameeyaa, waxaanan uu noqonayaan isku darkiisa 12,391 baasaboor. Isku darka baasabooradaas aan sheegay ayaa noqonaya 693,131 baasaboort.
Ku celi.
Oo 693,131 baasaboor ayay isku darka noqonayaan saddexda nooc ee baasaboorkaba. Xilligaas 2018 bishii koowaad kowdeedii ilaa 2023 bishii lixaad 30-keedii. Maxkamadda waxaan la soo wadaagi doonaa muddada uu Kofi joogay, baasaboorradii la sameeyey, xilliga la xareeyey, daatada qofka loo xareeyey magaciisa iyo xilliga uu qaatayba ay ku caddahay. Arrinta lacag bixinta baasaboortka haddaan wax yar faahfaahin ka bixiyo, qofka muwaadinka ama shacabka marka loo shaqaynayo oo baasaboort uu qaadanayo, marka uu soo buuxiyo shuruudaha oo dhan, uu ka soo gudbo qeybta hubinta, wuxuu u soo gudbaa qeybta lacag bixinta. Qofku markuu lacagta bixiyo kadib ayaa baasboor loo xareeyaa. Taas waxay ka dhigan tahay inaan fara laga qaadin ama sawir aan laga qaadin qof aan bixin lacag baasaboort. Sidoo kalena qofku uusan yeelin karin lambar baasaboort ilaa uu bixiyo lacagta baasaboortka. Sidaa darteed waxaan maxkamadda ana waqtiga u ilaalinaya u soo gudbin doonaa baasaboorrada la daabacay ama la sameeyey, la xareeyey, aan idhaahdo enrollment datada markii la xareeyey ah, xilligii uu joogay Kofi, oo aan u soo kala saarnay diblomaasi iyo shacab iyo baasaboort shaqaale.
Ma koobigooda mase serial lambaradii?
Waa serial lambarkii. Xaggan waxaa ku qoran e passport inuu yahay, taariikhda la xareeyey, qofka loo xareeyey magaciisa, nooca baasaboortka iyo taariikhda la bixiyey.
Marka fatradii inta aad sheegtay Kofi.
Fatradii uu Kofi joogay bes weeye. Intaan waa diblomaasiga.
Soo qor.
Intaan waa baasaboortka diblomaasiga oo xilligiisa la xareeyey. Intaana waa baasaboortka shacabka ah, baasaboortka shaqaalaha dowladdan ka wadaa serviceka ah ee ay baasaboortka shaqaalaha dowladda la siiyo xilligii Kofi isaguna uu shaqaynayay la siiyey, la sameeyey. Labadaa hore aan u Soo gudbiyey ayaa ah baasaboortka dowladda, baasaboorada dowladda ee kala ah diblomaasiga iyo serviska. Haddana waxaa maxkamadda la wadaagayaa xilligii uu joogay, sanad sanad annagoo usoo kala qaadnay baasaboorada la sameeyey ee shacabka ah ee xilligii Kofi uu joogay. Labadan fayl ayaa ah 2018 inta baasaboort la xareeyey, 2018 inta baasaboort la sameeyey ama lagu xareeyey baasaboorada shacabka ah. Labadan fayl ayaa iyaguna ah 2019 inta baasaboort la sameeyey. Labadan fayl ayaa iyaguna ah 2020 inta baasaboort shacaba la sameeyey xilligii uu joogay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi.
Service miya kuwaas? Isku jir miya?
Baasaboortka shacabka wey, serviska iyo diblomaasiga waa labada fayl oo yaryar hore aan soo gudbiyey.
Intan shacab waa.
Intaan shacab wey, ha, waa xilligii uu joogay Kofi.
Xelale, dukumentigan aad soo gudbinayso faylalka ku jira, waxaad ka sheekeysay baasaboorada la bixiyey oo lambarkooda aad sheegtay, isku darkooda 693,131 inay yihiin. Baasaboorradan lacagahoodii lama xirayn miya? Ujeedka muxuu yahay macnaha?
Ujeedka usoo gudbinay, gudoomiye, aad umahadsan tahay. Baasaboorradan lacagtoodii qayb ka mid a lama xarin macne. Waa lacagta aanu leenahay way maqan tahay oo dowladda ayay ka maqan tahay, aanu kusoo eedeynay eedeysanayaasha, ayaa ah lacagta aanu aaminsanahay baasaboorradii la daabacay lacagtii laga cunay inay tahay oo sida sharci darrada loo isticmaalay. Sababtaas ayaanu usoo gudbinay oo aanu uga dhignay caddayn ah in baasaboorkan Soomaaliga shacabka iyo diblomaasiga serviska ee la xareeyey lacagahoodii qayb ka mida ay maqan tahay.
Waxaan u fahmay in dukumentigan aad soo gudbisay oo aad sheegtay fatradii ama waqtigii uu Koofi joogay in intaanoo baasaboor la sameeyey, intaanoo baasaboor lacagtooda dowladda uma wada dhicinaa ka wadaa miya?
Ha. Sida anagu aaminsannahay, haa, ma wada dhicin, sababtoo ah sanad walbe lacag ayaa maqan oo dowladda ka maqan.
Sanad walbe lacag ayaa ka maqan lacagta baasaboortka. Waxaana jira lacagta baasaboortka marka baasaboortka la xareynayo, hay-adda socdaalka sida markay baasaboortka qofka lacagta ka qabato, marka koowaad horta hay-adda ayaa qabata oo ma qabtaan, ma qaban jirin xilligii ay joogeen wasaaradda maaliyadda, ma aysan qaban jirin. Waxaa qaban jiray sarkaal ka mid ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Kabacdi waxaa lagu shubi jiray lacagta akoonka hay-adda. Markaas ayaa loo kala qaybin jiray lacagtii dowladda iyo lacagtii shirkadda iyo lacagta hay-addu la hari jiray. Sidaa darteed
Marka baasaboor aan lacagtiisa la qaban lamaba soo bixin, lama soo saarinba.
Maba dhici kartaba, sababtoo ah qofka faraba lagama qaado ilaa lacag uu soo bixiyo.
Okay, waa fahmay. Daatada aad soo gudbisay hadda halkan taalla, waxaad sheegtay baasaboorada baxa guud ahaan inay yihiin 6,900,
693,000 131.
693,000 131.
Ha.
Intaas miya? Intaanoo serial miya inta waxa ku yaalla haddii laisku daro service iyo kulli laisku daro diblomaasi iyo shacab?
Maya. Maya, qaybtii waxaa ka maqan Cabdul intuu joogay oo ayagana aan soo gudbin doono.
Hadda fatradan ka hadlaa, fatrada Koofiyan ka hadlaa bis, waqtiga Koofi hal mar ma isla joogeen labadooda?
Fatrada
Ma soo kala joogeen?
Way kala joogeen, waa sax, laakiin fitrada macnihii tira ahaan baa ka wadaa inta baasaboort xilliga Koofi uu joogay.
Su-aashayda hal mar kugu celina: 693,131 baasabooraa baxday xilligii Koofi jooga, ma dhahda?
Maya, waa dhammaan.
Guud ahaan inta baxday miya?
Guud ahaan inta baasaboort weeye, nooc walba uu yahay.
Baasaboor Soomaaliya inta la bixiyo waa Okay.
Guud ahaan.
Daatadan aad soo gudbinayso waa fatradii Koofi marka?
Fitradii Koofi weeye, haa.
Lambar xadidan ma leedahay waxa lasoo gudbinayo?
Lambar xadidan ma leh, lambar xadidan oo aan dhihi karo intaas weeye bayse lahayn, laakiin guud ahaan intaas ayay yihiin baasaboorada.
Maxaa lagu garanaa marka fatradii Koofi inay tahay daatadan aad soo gudbinayso?
Waxaa lagu garanayaa taariikhda, taariikhda ayaa laga garanayaa baasaboortka la xareeyey, enrollmentiga.
Waa ku jira.
Ha, enrollmentiga faylasha A iyo B iyo K eedoo kale haddaa fiirisid, enrollmentigu ka bilaabanayaa. Meesha u koreysa ayaa waxaa ku qoran enrollment date. Datekaas ayaa wuxuu yahay dateka baasaboortka qofka. Dateka ugu horeeya waa dateka qofka baasaboortka loo xareeyo ee faraha markii laga qaadayo
Ma haysataa daatada hadda agtaada inta ma haysataa?
la siiyo. Mayo, intii ay soo gudbiyey.
Mid kamid ogey adi maxaa telefoon iska geli rabaa? Mid kamid a maya, mid uu qabo inta kolomo meeshan ku taala noo sharax.
Tusaale, columnka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa application number.
Haye.
Columnka ku xiga waa enrollment date. Enrollment date-ka waa date-ka qofka baasaboortka maalinka uu xareysto faraha laga qaado wey.
Sax.
Date-ka annagu aan ka duulano waa datekaas marka.
Tusaale ahaan columnka oo taariikhda ku qoran tahay, midka ugu horreeya akhri, taariikhda ugu horeysa qofkaas xilligoo xireysta.
Hadda qofkan oo kale wuxuu xaraystay bishii koowaad 1deedii 2020.
Qofkaas xiriistana maxaa la yidhaha?
Qofkaas xaraystay waxaa la yidhaha, horta waxaa loo daabacay baasaboortka 23dii bishii sideedaad 2020. Printer date-ka waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Axmed Jaamac baa la yidhahdaa. Annagu marka meesha aan ka duulana ayaa ah enrollment date-ka, date-ka koowaad ee baasaboortka uu qaadanayo serial numberka. Macnihii passport numberkan ma qaadan karo qofku asagoon lacagta bixin.
Okay.
Waa inuu lacagta bixiyaa. Markuu lacagta bixiyo ayuu wuxuu helayaa passport numberkan, taasoo ka dhigan markaas in laga qaadayo faraha.
Lacagta in laga hayo.
Hal faraha in laga qaadayo sawirka.
Farihina waa laga qaado.
Haa, markaas faraha sawirka laga qaadayo.
Marka fatradii oo Koofi joogay lambarkeeda lama yaqaan?
Lambarkeeda ma hayo, laakiin dukumentigii oo dukumentigii
Sidee loo garanaa marka fatradaas intaasaa Koofi xereeyey, Intaasoo baasaboora xilligii Koofi la xireeyey, intaasoo baasaboor maadaama la xireeyey, lacagta laga raba intaasay ahayd, intaasaana ka maqan, saa u tiraahdo, see loogu garan karaa?
Halkaas waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Intaa markii la joogo hay-adda socdaalka jinsiyadda, xilligii Kofi iyo Cabdul ay joogeen, qofku markuu bassabort doonto uu tago xarunta ka soo qaad shaqaalaha, processka markuu maro, lacagta wuxuu u dhiibayaa sargaal ka mid ah hay-adda socdaalka jinsiyadda. Sargaalkaas galabkii markay tahay ayuu wuxuu ku shubayaa lacagta bangiga hay-adda. Kabacdi baa lacagta waxaa loo kala wareejinayaa dowladda iyo shirkadda iyo lacagta hay-addu la harisay.
Taas maba rababa, waa
Halkaa marka aan u socdo waxa weeye, dukumenti hore oo aan soo gudbiyey xisaabiyaha guud oo ku caddeeyey lacagta soo xarootayna, wuxuu sheegayaa baasaboortka macnihii inaysan ugu soo gudbin immigrationku intaasoo baasaboort, macnihi intaasaa service, intaasaa service, intaasaa waxa weeye shaqaale dowladeeda, intaasa diblomaasi, intaasa ma loogu xarayn jirin markii loo xaraynayo wasaaradda maaliyadda. Agaasimaha ayaa jeeg qoraya, wuxuu qorayaa lacagta intaasoo kun oo lacag ku qorayaa, basaboort buu ku qorayaa, waxaa lagu shubayaa FMSka.
Okay, baasaboorada aad sheegto saddexda qayba ma kala lacag badan yihiin?
Way kala lacag badan yihiin, ha.
Mana sheegi kartaa?
Ha, baasaboortka serviceka ah waxaa laga qaadaa $50. Baasaboortka diblomasigana waxaa laga qaadaa $50. Baasaboortka shaqaalaha, baasaboortka shacabkana waxaa laga qaadaa lacagta ay hay-addu la haras markii lagu daro waa $108. Macnihi lacagahoodu saas ayay u kala duwan yihiin.
Okay, waa fahmay ujeedka. Marka su-aasheeda bilowga horeba waxay ahayd dukumentiad iisoo gudbisay, dukumentigan waxaa dhahday wuxuu caddaynaa baasaboorradii la bixiyey. Maadaama adiga hadda waxa aad ka hadlaysa eedeysana caddaymihiisa aad soo gudbinaysa uu Koofi yahay, waxaan rabnaa inaan ogaano daatadan aad soo gudbisa fatrada Koofi intaanoo baasabooraa baxday, intaanoo baasaboor lacagta laga hayna intaan waa intaanaa ku maqana inaad dhihi karto.
Adaa umahadsan tahay guddoomiye. Lacagta ku maqan Koofi xilliga uu joogay baasaboortka waa horaan u sheegaa umalayn. Lacagta inta uu joogay maqan waa 3,429,000.
3,429,000.
$353.
Lacagtan waxay ka maqan tahay lacagta baasaboor ka soo xoroo lahayd.
Lacagta baasaboorka saxan ka maqanta.
Baasaboorkii ay ka soo xiroo lahayd lambarkiisa meeqa waa oo lacagta ka imaan lahayd?
Halkaas wey marka meesha la rabo in aan meeshaan hadda sharaxayay oo aan kuu sheegayay annaga waxaan dabcaa inaan qaabka u ogaano oo baasaboortkan nambarkan le lacagtiisii ma la xareeyey, kan ma la xareeyey. Meesha laga ogaan karayna waa FMIS-ka oo wasaaradda maaliyadda. FMIS-ka markii la tago oo wasaaradda maaliyadda la tago, waxay dhaheen annaga lacagta duuduub ayaa nala kusoo shubi jiray, basaboort nambarna lama siin jirin, baasaboorka qofka magaca iskalena mana la siin jirin.
Okay, waay. Lacagtan waxaa maqan 3,400,000 iyo intaan hadda aad sheegtay.
Ha.
Lacagta la qabtay xilligaas meeqa waa? Ma haysaa?
Lacagta
Lacagta xilliga Koofi la qabto oo toos ugu dhacda qasnada dowladda.
Ha. Jaantuskan ayay ku jirtaa, waxaan u malayn inaysan u kala saarnayn. Jaantuska saddexaad ee warbixinta ayay ku sheegan tahay bogga 17aad.
17 miya?
Haa, boggaas ayay ku sheegan tahay dakhliga lagu shubay khasnadda dhexe ee dowladda.
Warbixintu tee waay? Ma tan?
Warbixinta baasaboortka.
Tan mise tan?
Tan waxaa u malay
Bas baaritaanka.
Tan baasaboortka baa ku qoran. Tan buluuga wey.
Ya.
Page-ka buluuga ah tan leh.
Tan miya?
Haa.
Jaantuuska saddexaad waay, soo ma?
Jaantuuska saddexaad. Haa, boga 17aad.
Haye, waa joognaa.
Qaybtaas ayaa waxaa ku cad dakhliga lagu shubay khasnadda dhexe ee dowladda. Sanad sanad ayay halkaa ugu caddahay.
Tusaale ahaan 2018-kii.
Haa, 4,670,802 dollar ayaa lagu shubay khasnadda midaysan ee dowladda.
Inta ka maqanne?
Sanadkaas waxaa ka maqan 955,100 dollar.
Ya.
955,100 dollar ayaa ka maqan.
Xaggee ku taala wadarta dakhliga baasaboorka ee maqan?
Waxaa la kala jarayaa lacagta maqan meesha usoo baxdo dakhliga baasaboortka qeybta dowladda meesha ugu horeysa. Maxaa ku qoran?
625,000.
5,625,902 dollar, soo ma? Dakhliga lagu shubay khasnadda na waa 4,670,802 dollar. Labadaas markaa kala jirtid waxaa soo baxaya 955,100 dollar.
Columnkan ka dambeeya muxuu yahay oo 1,475,000?
Columnkaas waa waxa weeye waxaa la isku daray dakhliga baasaboortka ka maqan ku maqan maamulka hay'adda socdaalka meesha ku qoran tahay oo 520-ka ah. 520-ka ah iyo taan hadda ku yeeriyey oo ah 955,100-ka oo la isku daray wey.
Igu celi meeshaas.
520,883.
Haye. Columnkan shaxdan say u samaysan tahay horta?
Shaxdan waxay u samaysan tahay dakhliga qeybta dakhliga la rabay inuu dowladda u dhaco ee lacagta baasaboortka ay u qoondeeyeen hay'addu. Kan ku xiga waa kan ay la hareen oo 10-kii doolar ah, 3-da milyan ah.
Kii hay'adda u dhaca la dhahay miya?
Hay'adda gaarka u isticmaali jiray ayaa wuxuu yahay $3,331,425. Isku darka ayaa wuxuu noqonayaa $41,804,998. Markaa dakhliga dowladda u dhacay oo khasnadeeda laga helay ayaa wuxuu noqday $36,828,047. 41,804,998 markii laga jaro 36 milyan waxaa soo haraya 4,976,921, 951 dollar.
36-dan milyan oo halkan ku qoran columnka afaraad qaybtiisa hoose ku qoran oo dowladda u dhacay oo dakhliga dowladda loo shubo waa leeyahay.
Dakhli dowladda loo shubay wey.
Oo 36,828,047 dollar.
Haa.
Maxaa la rabay in dowladda loo shubo?
Waxaa la rabay in dowladda loo shubo 41-da milyan, 41-da milyan oo ka horeysa.
Haa, afar sideed 804.
4,998. Lacagta la rabay dowladda in loo shubo taasay ahayd.
Okay, waa fahmay. Maadaama aad ku jirto soo gudbinta caddeymaha eedeysana Kofi, dowrkii caddeymahan aad ku jirto, waxaan rabnaa si daatadan iyo lacagta maqan iyo midda la helay iyo fatrada Kofi layskugu maajgareeyo oo layskugu aadiyo. Daatadan aad soo gudbisay xilliga Kofi miya mase xilli kale wa mase ma kala caddo?
Dhaatadaas baasaboorka aan soo gudbiyey hadda waa xilliga Kofi.
Xilli Kofi waa.
Taa aan soo gudbiyey baasabooradaas inta la daabacay.
Haye. Haye.
Caddeymaha hadda aan soo gudbiyey waa xilliga Kofi uu joogay.
Okay, haye. Buugga maystido?
Dib u daawo.
Buuggay ku qorantay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Lacagtaas guud ayaanu aaminsannahay xilliga Kofi uu joogay oo eedda ay ku qotonto oo dowladda ka maqan oo isugu jidha lacagtii visa extensionka gobollada iyo lacagta baasaboortka oo eediisa ay ku qotonto oo isku noqonaysa $3,540,118 waa lacagta aanu ku soo eedeynay. Taas oo kale ah qeybta baasaboortka ee kaga maqan xilliga Kofi $3,429,353 iyo tan gobollada iyo Puntland ka imaan jidhay oo ah $101,765. Caddeymahaas aan soo gudbinay ayaa waxay yihiin kuwo isugu jira visa extension gobollada iyo labadii door Puntland oo xilligii Cosoble uu joogay ah iyo xilliga Kofi uu ahaa agaasimaha guud, lacagta maqan akoonka lagu isticmaalay iyo baasaboortiskii la daabacay.
Awkaad waxa fahmi weyse maxaa? Mhm. Xelale lacagta hay'addu la hali jirtay oo lacag saddexa loo qaybiyey, mid hay'addu ay la hari jirtay, mid shirkadda iyo mid dowladda u dhacaysa. Lacagta hay'addu la hari jirtay imse ahayd? Marka jaantuuskan aan fiirinay.
Jaantuskan, gudoomiye, dhowr jeer aan ku celiyey, waa ku qoran tahay dakhliga baasaboorka ee ku maqan maamulka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda $3,331,425 meesha ku cad.
Okay, haye, soco.
Caddeymahaasaan soo gudbinay ayaan u adeegsanaynaa qodobka 241 uu ku eedeysan yahay Kofi iyo sidoo kale qodobka lacag dhaqista oo ah akoonkan Amal Banki oo ah akoonka lagu isticmaalay ee sida sharci darrada loogu isticmaalay oo aan aaminsannahay in lacagtii dowladda lagu hodmay si sharci darro ah. Waxaa kale oo eedeysane Kofi ku eedeysan yahay qodobka 248. Eedda saddexaad uu ku eedeysan yahay eedeysan Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa ah qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo aan ugu eedeynay in Eedeysano kale oo eedeenna ka ah eedeysanaha 12aad oo lagu magacaabo Maxamed Cabdalle Maxamed Axmed uu u oggolaaday qandaraas uu ka qaadanayey, taas oo aan ugu adeegsanay inuu bixiyey laaluush. Maxaa yeelay eedeysanahaas hore Cabdalle oo hore cadeymihiisa aan noo soo gudbinay ayaa wuxuu u xil saarnaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda baaris inuu ku sameeyo. Sidoo kalena horey aan u soo gudbinay in systemka cadeymahan lacag been abuurka oo laga soo saaray oo dhan inuu yahay systemka hay'adda socdaalka jinsiyadda, sidaasna uu ahaa sababta aanu u eedeynay Cabdalle Maxamed Axmed. Sidoo kalena aanu ku eedeynay Kofi inuu bixiyey guarantee letter uu siinayo shirkad uu leeyahay Cabdalle Maxamed Axmed. Taasoo lagu magacaabo Daltas Technology Limited. Warqaddaas oo ka qayb qaadanaysaa in qof qandaraas aad siisay oo hay'addaada baaristeeda u xil saaran ama u ogolaatay inuu hay'addaada qandaraas ka qaato ay adag tahay ama aysan suuragal ahaynba inuu kaa soo gudbiyo faldambiyeed ama u baaro si sax, taas oo aanu u adeegsanay in hay'ad hantidhowrka guud ee qaranka qof ka tirsan uu siiyey laaluush aanu ugu soo eedeynay qodobka 248. Eedeysane Kofi ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 255 oo ah gudasho la'aan mas'uuliyadeed iyo waajibaad xafiis si waafaqsan qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga lambar 17/2019 soo baxay, sharciga maareynta maaliyadda guud, kaas oo siinaya agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha hay'adaha madaxa bannaan in ay yihiin saraakiil idman, mas'uulna ka yihiin dakhli walbe oo ka soo xarooda hay'addaas uu mas'uulka ka yahay. Sidaa darteed natiijadii hore aan soo gudbinay ayuu ku jiraa eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi uu kuga eedeysan yahay in xilligii uu joogay hay'adda oo baarista la sameeyey ee ah 8dii Maarso 2018 ilaa 31dii bishii tobnaad 2021 ay ka maqan tahay khasnadda mideysan ee dowladda lacag visa extension ah oo dhan $4,345,940, taas oo ugu eedeynay markay noo soo baxday in saraakiil asaga ka hooseysay oo isagoo u magacaabay ay sameynayeen fal xatooyo xoolo dadweyne ama fal khilaafsan shaqadooda, taasoo ay ku lunsanayeen lacagtii fiisa kordhinta kuna bixinayeen fiisada timbra been abuura iyo dukumenti been abuura, taasoo la rabay inuu kormeer ku sameeyo joogto ah lana socdo waxaa ka socda hay'adda uu mas'uul ka yahay. Sidaa darteedna aan ugu soo eedeynay in mas'uuliyad darro darteed uu sameeyey ay uga maqan tahay dowladda lacag dhan $4,345,940. Si guud eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa ku eedeynay afar qodob oo qodobka 241 ugu horreeyay caddeyntiisa aan soo gudbinay, qodobka lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada oo asaguna aan u isticmaalna akoonka uu gacanta ku hayay uu maamulayey, iyo Qodobka 248 oo ah inuu bixiyey laaluush iyo 255 oo ah iyadu mas-uuliyad darro iyo gaabin ka dhalatay in la lunsado lacag dowladeed, taasoo horay eedeysanayaal hay'adda ka tirsan aanu caddeymahooda usoo gudbinay. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh, anoo u ilaalinaya waqtiga, waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo caddeymaha aan usoo gudbinayey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, si aan ugu wareejiyo saaxiibkay oo soo gudbin doona caddeymaha eedeysanaha kale oo ah Cabdul.